Waxaan rabaa maamulka cusub inaynu maalgashanno. Anigu waxaan ku ballanqaadayaa 15 gaadhi. Waxaan ballan qaadayaa ciidanka bilayska oo 400 aan u malaynaya inaan mushaarkooda bixiyo. Waxaan
Maamul goboleedka Khaatumo State, Khaatumo State, nacallaa shaydaa ku yaala. Maanta dad badan qalbadu waa dilaacday, qalbadu maanta dad badan waa dilaacday. War nacallaa shaydaan ku yaala, maanta hadduu dhiig Soomaalinimo kugu jiro, muuqaalkan iga sheergaday, xaqiisa igana sii. Haddii aada YouTube-ka iyo Cadaawayar ada soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Waayahay, maanta Khaatumo wacdaro la yaqaano ayay dhigtay, wacdaro la yaqaano ayay dhigtay. Ummad badan oo halkaan xanuunaysana maanta jaf ayay toos u tiri. Sidoo kale maanta beeshii Gadabiirsi ayaa ku dhawaaqday, hadda waa jabhad, jabhad ayay ku dhawaaqday maanta, jabhad. Waayahay, ayakoo sheegay inay noqon doonaan maamul madax bannaan. Qaybta ugu dambayso ayaa ayakana ku falaqay doonaan. Waayahay, videoga ugu horreeyey oo aad soo daawatay waa ninkii ahay Maxamed Jabuutaawi, ninkii la yidhaha ganacsadihii weynaay ee reer Khaatumo. Nacallaa shaydaan ku yaal. Raggu muuqa koro way ka siman yihiin, balse waa kala ragsan yihiin. Nacallaa shaydaan ku yaal. Sidaad aragto, wuxuu ballan qaaday ganacsaduhu 15 gaari iyo wuxuu ballan qaaday 400 oo ciidan ah inuu mushaarkooda bixin doono. War yaa iska helo, yaa iska helo, yaa iska helo? Nacallaa shaydaan ku yaal. War ninkaan horta dowlad madax bannaan ayuu toos uga sii dhigay ninka la yidhaha Maxamed Jabuutaawi, Khaatumo State. Khaatumay, waxaa idin leeyahay Maxamed Jabuutaawi ninkaa la yidhaaho, horta ninku nin caadiya maayo, ninku horta nin caadiya maayo. Ummaddana maaragta iyadoo wax isla wada haysato ayay sidaasi wax ula wada bixin. Ninkaan maanta anta fiirshay ayaa wuxuu is yidhi dadkaagii iyo deegaankaagii maanta wax aadan siin maxay kuu tarayaan? Asuu waxaan kula yidhi 400 oo ciidan ah mushaarkooda ballan qaaday, sidoo kale 15 gaari ballan qaaday. War intaasi nin ballan qaadayo intee lagu arkaa Soomaaliyeed? Su-aashaas iga jawaaba. Intee lagu arkaa nin kartidaas leh? Intee lagu arkaa nin Maxamed Jabuutaawi camal ah? Intee lagu arkaa ninkaas oo kale? Nacalaa shaydaan ku yaal. War maanta dad badanna horta qalbadu waa dilaacday, dad badan oo halkan ka casay oo maamulka Khaatumo aan xataa maqli karin maamulnimadiisa, maanta horta qalbadii ayaa go'day. Khaatumo maanta madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii waa la dhaarshay, xabadka ayaa liisgelshay. Hadduu Allaha awoodala ku idmaayo, waxqabadaana lagu dardaarmay, waxqabad ayaa lagu dardaarmay. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Khaatumo, ayaa asigana yiray ciidamada Garxajis ee ku xayiran Gooja Cadde haddii ay arrinkana soo aastaan inay deegaanadooda xureystaan, maamulka Somaliland ka xoreystaan, hubkooda iyo ayaka qof taaba mayso, waa fasaxaynaa ayuu yidhi. Ilaan Gooja Cadde waa lagu hareereysanya, saad ogtihiin. Haddii waxuu yidhi xaggayna ay soo aastaan, waa fasaxaynaa si ay dadkooda u xoreystaan. Warnaa Allah shaydaan ku yaala. Meeshaan waxaa ka muuqato Soomaalidii oo heshiis naga rabto, Soomaalidii oo heshiis naga rabto. Khaatumo saan ognahay jabhad is, haddana maamul goboleed madax bannaan ayay naqato bannaankiisa taagan. Markii laga soo tago Garxajis ayaa asagana waxaan kura juqaha ku jiro oo raba inuu sida maaragtay Khaatumo meel iska soo saaro oo maaragtay uu dagaalamo, halgan uu galo maamulka Somaliland oo xurnimadiisa ka qaato. Sidoo kale Samaroon ayaa asigana sidaa taagan. Sidoo kale Gadabuursi ayaa maanta ku dhawaaqay. War awday Somalilaanta jiri jirtay? Awday Somalilaanta jiri jirtay? Halkee ku dambaysay? Aaway maamulkii Somaliland oo ummadda ay ka nasa weysay? Aawo? War mid baa idiin sheegaa, Soomaalidii waa isdoonatay. Waxaa soo naqan rabta qabkii Soomaali, waxaa soo naqan raba magacii Soomaali oo adduunyada ka cabsan jirta oo gelgeli jiray. Haddii ay Soomaali midowdana, caalamka ayaa ka nagagelaya, hadduu caalamka ayaa naga baqayo haddii waxaa waa ay Soomaali midow. Warna Allah shaydaan ku yaal. Waxaa idin ilmaadeeryaalo, aan gacmaha isqabsanno, aan gacmaha isqabsanno. Khaatumo waa timid, maaragtay, waxba uma dhina Khaatumo, laakiin wixii ka dambeeyo, ilma adeeryaalow, soo kaca, soo kaca. Nac Allah shaydaan ku yaala. Ee calankiina buluuga ah laydinka xigin, magaciina Soomaalinimo ah laydinka xigin, ummadiina ah laydinka xigin, hala soo aasto. Juujuub iyo meel uusan xurriyatul qowl aalin laguma noolaa kare, ka soo taga ayaa idin leeyahay aniga. Oo xataa garaadadiina sida la arko loola dhaqmi jiray Khaatuma, sidaan ogeyn garaadada xataa waa loo diiday meesha inay soo galaan, sidaa ogeedeen. Hadda gobollada kalena inay garaadadooda yimaadiin, inay dhaqankooda yimaadiin waa la diidan yahay.
Waxaana loo diidan yahay dhaqanku waa dad wax fahmayo, warna laga yeelayo. Sababta loo celinayo waxay tahay marka in aysan bulshadu kicin. War Muusow, adigana maaragtay xaalkaagu muxuu marayo, Ilaahay weyn oo waaxida ayaa garahayo. Laakiin ummaddu daahirka markaan aragno ayaan anaga waxa baatinka inaan tilmaano isku dayi karnaa, laakiin wixii daahirka ayoo noo muuqda haddii aan fiirino maanta, Muusow xaalkaagu baraka male ayuu taagan yahay, baraka male ayuu taagan yahay. Marka waxaan ku leeyahay horta maanta wadda aad ka baxdoo kale kuma banaana Muusow, wadda aad ka baxdoo kale kuma banaana. Xilkaas iskaga casil, xilkaas iska casil. Marka labaadna dalka dhan ka baxa, iska wada baxa, Soomaali dhan, carro Soomaali isku istaagin. Halkaas waddo ayaa ku banaan maanta oo aad ku badbaadi karto. Wa imaa haddii aad diido, waad arki doontaa waxa kaa raaco oo maaragtay aan daah saarnayn, waad arki doontaa Muusow. Waayahay, haddii aan Laascaano hambalyadeeda iyo bogaadinteeda iyo horumarka ay gaartay oo sida fudud ay ku gaartay aan uga hambalyeeyo, iyo ganacsatada gacanta furan ee maamulkaasi ku deeqay wax allaale waxay awoodaan, haddii aan intaasi ugu gudbo, sidoo kale maanta Gidabiirsi ayaa wacdaro dhigay. Awdal State ayaa soo socoto, Awdal State ayaa soo socoto. Awdal sida la ogyahana gobollada Sool xataa wuu ka khayraad baday gobolka Awdal. Waa gobol maasha Allah wax loo dhiga aysan jirin, waa gobol istiraatiiji ah oo wax loo dhiga aysan jirin. Maanta beeshii Gidabiirsi waxay ku dhawaaqday inay jabhad cusub ay yihiin oo maamulka Somaliland ay kasoo hor jeedaan, ayna sheegaan inay u dagaalamayaan xurnimo inay helaan. Sida la ogyahay Gidabiirsi waxaa waaye dadkii ayakana loo diiday suldaankooda inuu yimaado hadda Awdal, gobolka Awdal inuu yimaado waa loo diiday suldaankooda guud. Waxaa la yidhi lugtaada sooma dhigi karti. Gidabiirsigii maanta wuu fikiray, caqligiisuu daba kacay, wuxuu ogaaday meel laga tegay, meel laga tashtay, meel anta la fiirshay qaabkay u taalla laga dureeray inuu joogo ayuu fahmay horta Gidabiirsigu. Balse caqli baa Ilaahay siiyo, anta laba dhinac fiirsho wure halkaan laga tegay maanta ma joogi karo. Khayrkaa wuxuu ka tegay ag joog maaragta wax la tilmaami kara mahan. Ninkii wuxuu yiri, ma ogtahay taariikhda adduunyada ayadoo isdaba taalnimo meel ku tuurtay oo anigana khayrkii halkuu tagay u tabaabushaysteen. Ninkan khayrkaad halkuu tagay u tabaabushaysteen Gidabiirsi, Gidabiirsi khayrkood halkuu aastay ayay u daba kaceen. Sababtoo ah waxay daba kaceen Khaatumo ayay daba kaceen, Garxajisoo sidaa ah ayay daba kaceen. Gidabiirsi wadooyin badan oo uu furayo ayaa jiro inuu maamulnimo helo. Kow, ninka Muuse Biixiyo horta ciidankii maquuni lahay oo Gidabiirsigu dhibaatay lahay maanta Gooja Cadday ku xayiran yihiin. Ninka Muuse Biixiya haddana dhibaatooyin kale buurta Gacan Libaax ayagu furan yihiin oo Garxajiska ayaa haysta. Gidabiirsigu maanta marka fursad weyn ayuu haystaa oo maaragtay wax ku qabsan karo oo ummad aysan hor istaagayn. War ilma adeeryaalow, gacmo furan ku soo dhawaada. Sida aan Khaatumuu soo dhaweynay si ka ballaaran ayaa idin soo dhawayhaynaa. Walaalahayn ayaa tihiin, Khaatumo ayaa noola mid tihiin. Ilma adeeryaalow, halka laga tegay kasoo taga ee halka la wada aasto, barakadu iyo khayraadku yaaliin ha la soo wada aasto ayaa idin leeyahay. Waa haddii aad mustaqbalkiina siyaasadeed aad ka fikiraysaan iyo jiritaankiina. Waayahay daawadayaal, haddii aad halaha ila soo gaartay aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Video aan ka dhiiba falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.